Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hadalkayga u qaybinayaa shan qaybood. Qodobka koowaad amba qaybta koowaad waxa weeye guudmar xaaladda dhaqaalaha gudo iyo dibad. Qodobka labaadna waa siyaasadda miisaaniyadda. Qodobka saddexaadna waa dakhliga miisaaniyadda iyo meelaha uu ka imanayo. Qodobka afraadna waa kharashka miisaaniyadda iyo madaxyada ay ka baxayso. Ugu dambeynna waa gebagabo. Haddaan ku bilaabo dhaqaalaha, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sannadkii 2023-ka waxaa ina soo maray xaalado adag oo ka jira dunida iyo qaar ka jira gobolka iyo qaar innaka inoo gaara. Weli safmarkii COVID lagama soo kaban. Dagaalkii Ukraine yaa weli socda. Dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ayaa dhibkiisu ina soo gaadhay. Dagaalka Itoobiya oo saameyn weyn inagu yeeshay. Dagaalka iyo burburka Suudaan oo gobolka saameeyey. Colaadda gobollada bari oo saameyn dhinacyo badan inagu keenay. Dagaalka qabow ee la xidhiidha ganacsiga iyo tiknoolajiyada ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha oo isna saameyntiisa leh. Ficiltanka siyaasadeed ee dhexdeenna oo saameyn taban ku leh dhaqaalaha. Gubashadii suuqyadii Wajaale iyo Waaheen oo aynaan weli ka soo kaban. Mudanayaal iyo marwooyin, halkaa waxaan dulmaray sagaal caqabadood oo inagu yimi oo dhaqaalaheenna saameeyey sannadkii ina soo dhaafay 2023-kii. Haddaan dhaqaalaha dunida guud ahaan si gaara isu dul taago, sannadka 2023-ka waxaa la saadaalinayaa in koritaanka dhaqaalaha dunidu hoos ugu soo dhici doono 2.9%, halka uu isku celcelin ka ahaan jiray 3.8 sannadkiiba. Waxaana la odorosayaa in hoos u dhacaasi sii socon doono sannadka 2024-ka oo aan kobaca dhaqaalaha dunidu ka badnaan doonin 2.7%. Markaa hoos u dhaca dhaqaalaha ee dunida guud ahaan saameyn buu inagu leeyahay. Sababtuna waxaa weeye dhaqaalaha Somaliland, mudanayaal iyo marwooyin, wuxuu ku taagan yahay saddex lugood: lugta xoolaha, lugta ganacsiga iyo lugta xawaaladda. Haddaan xoolaha isdul taago, sannadkii ina soo dhaafay 2023-kii roobab wanaagsan ayaa ina helay oo abaar maynaan arkin, alxamdu lilaah. Waxaynu dhoofinay xoolo gaadhaya ilaa 3 milyan oo neef, waa inaan beryaha dhoofin. Dhinaca ganacsiga, inkastoo roobabkii noo wanaagsanaayeen, abaartiina Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kaxeeyey, laakiin xagga ganacsiga ayaa dhibaato weyni soo food saartay. Ganacsigu wuxuu ku tiirsan yahay ama ganacsigeenu wuxuu ku tiirsan yahay suuqeenna gudaha ee Somaliland iyo laba dhuumood: dhuunta bariga oo inagu xidha Soomaaliya iyo dhuunta galbeedka oo inagu xidha suuqa Itoobiya. Nasiib darro, labadii dhuumoodba way inaga xidhmeen amba cidhidhi bay galeen. Ta bariga colaadda bari ayaa xidhay, ta galbeedkana siyaasadda dhaqaale ee Itoobiya ayaa xidhay iyaduna. Sidaa aawadeed waxaa hoosudhac weyni ku yimi ganacsigeennii dibadda, kaasoo taabtay dhaqaalaheenna iyo miisaaniyadeennaba. Xogta kastamka laga hayaa waxay muujinaysaa in 9-kii bilood, January ilaa Sebtembar, qiimaha badeecadda soo degtay ay hoos u dhacday 15% marka loo eego kal hore. Sidoo kale bilaha January ilaa Novembar sanadkiina soo dhaafay 2023-kii, Dakhliga guud ee inooga soo xirooday wuxuu ahaa 2 trilyan iyo 74 bilyan ayuu ahaa, kaasoo ka hooseeyey odoroskii miisaaniyadda 13%. Dakhliga kastamku wuxuu hoos u dhacay 12%. Dakhliga cashuurta berriguna wuxuu hoos u dhacay 14%. Taas micnaheedu waxa weeye, mudanayaal, in aanay noo soo xiroonin 314 bilyan oo miisaaniyaddiina ku jiray. Haddii dollar loo bedelana, qiyaastii waxay noqonaysaa 36,500,000. Xawaaladda oo lugta kale ah, waxaa iyana hoosu dhac ku yimi xawaaladda. 3 biloodkii saddexaad, Julaay ilaa Sebtembar 2023-ka, xawaaladii ina soo gaadhi jirtay waxay hoos u dhacday 13% marka loo eego 3 biloodihii kal hore. Haddaan u gudbo xagga sicir bararka, inkastoo duruufo adagi ayna soo mareen, haddana waxaynu ku guulaysanay in sicir bararku uu marayay 10.1% bishii Disembar 2022-kii, aynu ku soo celinnay 5.8% bisha Noofembar ee sanadka ina soo dhaafay 2023-ka. Arrinka sarifka oo isaguna saameyn ku leh dhaqaalaheenna, waxaynu ku guulaysanay in qiimaha shilinka uu hoos u dhaco 4% keliya, halka qiimaha shilinka Kenya iyo birta Itoobiya ay hoos u dhaceen 50% iyo 100%. Socdaalka iyo dalxiiska oo isaguna qeyb weyn ka ah dhaqaalaheenna, tirada guud ee dadka ka soo degay madaarka Hargeysa bilihii January ilaa Sebtembar wuxuu ahaa 76,745, taasoo ka hooseysay 1% tiradii ka soo degtay sanadkii kasii horreeyey 2022-kii sagaalkii biloodee hore. Dhinaca kale, waxaa ka dhoofay madaarka muddada January ilaa Sebtembar 89,170 qof, kaasoo ka hooseeya 3% tiradii sanadkii kasii horreeyey ee 2022-kii. Arrinka maalgashiga oo runtii aad ka akhrisan karto xaaladda dhaqaalaha, 3 biloodlihii saddexaad ee sanadka 2023-ka maalgashiga baananku sameeyeen wuxuu ka yaraa 21% marka la barbardhigo 3 biloodlihii saddexaad ee sanadkii 2022-ka.